Halkani waa Maanraac TV. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dalka Itoobiya, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay burburisay kolonyo ciidanka militariga Itoobiya ka tirsan, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Kombolcha si ay qayb uga qaataan dagaalka lagula jira fallaagada TPLF. Dagaal 24kii saace u dambeeyey ka dhacay xuduudda u dhexaysa deegaanka Tigreeg iyo Canfarta, waxaa lasoo warinayaa in Tigreegu ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidanka Itoobiya aagaasi ku yaalay, dhinaca kalena ay kusoo barakaceen dad ka badan 7000 oo qoys oo Canfar ah, kuwaasoo la sheegay inay soo gaadheen magaalada Samaara ee caasimada gobolkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalidana Itoobiya ayaa ka dalbatay in ay dagaalka kusoo biiriyaan in ka badan 5000 oo askari oo Liyu Boolis Soomaali ah si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro fallaagada TPLF. Aadan Faarax oo shalay soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaankaasi ayaa la sheegay in fariintaasi uu ka keenay dowladda federaalka Itoobiya, xilli dowlad deegaanka Soomaalidana uu la daaladhacayo dagaalka kaga furan xuduudda dalka Soomaaliya ee u dhexeeya Liyu Booliska iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale xasuuqa iyo gumaadka Canfartu ay ku haysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka City. Dowladda Maraykanka ayaa markii u horreysay ka hadashay duqeymihii shalay ka dhacay caasimadda Maqale ee gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin diyaargarowga ay ku jiraan qoomiyadda Amxaarada si ay uga hortagaan fallaagada TPLF, iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba oo la sheegay in ciidankii ugu badnaa loo diyaariyey si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jira TPLF, iyo tirada Soomaalida kaga soo aadaysa ayaan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa. Balse hadday tahay markii kugu horreyseedna soo booqata, haylaawin inaad subscribe garaysa, dhinaca kalena aad la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aan ku bilownay, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay jidgooyo u dhigtay kolonyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasoo marahayay deegaanka lagu magacaabo Bati kuna sii jeeday magaalada Kombolcha si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jira TPLF, midkaasoo qaatay maalintii afraad. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa intaasi raacisay inay cagta mariyeen, dhinaca kalena ay burburiyeen saadkii iyo baabuurtii ay wateen ciidanka militariga Itoobiya ee kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA ayaa horey u sheegtay inay qayb weyn ka qaadan doonto dagaalka lagula jira taliska Addis Ababa, dhinaca kalena ay Tigreega fursad u siin doonaan in ay kusoo siqaan guud ahaan dalka Itoobiya. Dadka deegaanka oon xidhiidho kala duwan la sameynay ayaa noo xaqiijiyey warkan ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Oromiya, waxayna sheegeen in dagaal qaatay saacado kooban ay jamhaddu ku burburisay ciidamadii militariga Itoobiya ee marahayay magaalada Bati, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Kombolcha si ay qayb uga noqdaan ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Itoobiya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda, waxayna kusii jeedaan furimaha u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega, iyadoo la sheegay in fallaagada Tigreega aagaasi dagaal kusoo qaaday aysan ilaa iyo hadda la kulmin wax iska caabin oo kaga imaanaysa dhinaca ciidanka militariga Itoobiya, maadaama ay ka niyad jabsan yihiin dagaal lala galay xilligan TPLF, dhinaca kalena ciidanku uusan lahayn hoggaan isku xidhan iyo sidoo kale muwaafaqo dhexdooda ah. Dhinaca xuduudka dowlad deegaanka Canfarta, dagaal qaatay 24kii saac ee u dambeeyey, warbixin aan ka helnay waxay sheegaysaa in ciidamada Tigreega aagaasi ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska Canfarta ay halkaasi ku lahaayeen, dhinaca kalena ay kusoo barakaceen shacab aad u fara badan oo Canfara, kuwaas oo ay saameeyeen dagaalada aagaasi ka socda. Maamulka dowlad deegaanka Canfarta ayaa maalmihii u dambeeyey ku jiray abaabul xooggan si looga hortago weerarada TPLF ay ku haysa deegaanka Canfarta, taasoo la sheegay in ay fursad weyn u aragtay qabsashada jidka xadiidka isku xidha magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Waxaana la sheegayaa in ciidamadii militariga iyo kuwii Liyu Booliska aagaasi laiskugu geeyey ay TPLF bataatan bacagta marisay, dhinaca kalena ay la wareegtay xeryihii ciidamada militariga Itoobiya aagaasi ay ku lahaayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in shacabka halkaasi kusoo barakacay ay dhibaato xooggan kala kulmeen ciidamada militariga Itoobiya lagu soo jebiyey furimaha hore ee dagaalka, ayna u adeegsadeen xabadaha noolnool. Maamulka Canfarta ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin arrintaasi, waa ayna ka gaabsadeen. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa markii u horreysay ka hadashay duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, kuwaasoo la sheegay in ay ku dhinteen 7 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 20 qof. Waxaana la sheegayaa in khasaare aad u xooggan uu soo gaadhay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadaasi oo ahaa goobo ganacsi iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Afhayeen u hadlay fallaagada TPLF ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya oo ku guuldaraystay dagaalka lugta ah ay hadda beegsanayaan shacabka masaakiinta ay u adeegsanayaan.
Duqeymaha cirka. Dhinaca Itoobiyana waxay sheegeen in ay TPLF ku beegsan doonaan meel walba iyo goob walba ay xilligaasi ku sugan yihiin, shacabkuna ay iskaga fogaadaan aaggaasi. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, dowladda Maraykanka war-saxaafadeed ay xalay siqdi dhexe soo saartay waxay ku sheegtay in arrintaasi ay si weyn uga walaacsan tahay. Dhinaca kalena, ciidamada militariga Itoobiya ayay ku eedeysay inay geysanayaan xasuuq ka dhana shacabka Tigreega iyo sidoo kale inay burbur u geysteen goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka xilligan aan loo baahnayn. Waxayna ugu baaqeen labada dhinacba inay ka fogaadaan ugaadhsiga iyo beegsiga ka dhanka ah shacabka lagu kor dagaalamahayo kuna sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo dowladda Maraykanka ay si weyn eed ugu soo jeedisay dowladda federaalka Itoobiya, ayna ugu baaqday inay joojiso duqeymaha cirka ah, sidoo kalena miiska wadahadalka la iskugu yimaado, xabaddana lasoo gabagabeeyo. Dhinaca dowladda Itoobiya iyo Tigreego kama aysan hadlin warka ka soo baxay dowladda Maraykanka, waxaadna moodaa in dhinac walba uu ka gaabsanaya arrintaasi, iyadoo maalmo ka hor dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yuruba ay ku eedeeyeen Tigreegu inay biliqaysteen goobo ay ku kaydsanaayeen shidaal ay lahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwaasoo la doonayay in wax lagaga qabto macluusha xooggan ee halakaysay gobolka Tigreega, sidoo kalena gargaar lagu gaadhsiiyo dadka xaaladda bini'aadantinimo la ildaran. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom, oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, oo xalay isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inuu aada uga walacsan yahay xaaladda ka taagan gobolka Tigreega iyo duqeymaha ay ka geysanayaan ciidanka militariga Itoobiya, cunno yaraanta iyo colaadda halkaasi helakaysay. Tedros ayaa sheegay in shacabka Tigreega loo geystay gumaad aada u xoogan iyo xasuuq aan kala joogsi lahayn. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in qaraabadiisii iyo ehelkiisu halkaasi ku sugan aysan jirin goob uu kala xidhiidha, dhinaca kalena ay ku sugan yihiin xabsi hawada u furan, isagoo sheegay in hay-adaha caalamiga iyo dowladuhuba ay qayb ka qaataan sidii loo badbaadin lahaa shacabka ku dhibaataysan gobolka Tigreega. Tedros ayaa lagu xasuustaa xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Tigreeguna ay ka talinhayeen guud ahaan dalka Itoobiya, inuu dafiro tacadiga iyo dhibaatada loo geysto shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya. Balse qayladhaanta iyo sawaxanka hadda ka soo baxaya Tedros Adhanom, madaxa sare ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa u muuqda in uu taabtay ama uu saameeyey dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF iyo shacabka gobolka Tigreega oo go'doon ku jiro tan iyo dhammaadkii sanadii 2020-kii. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Shalay waxaa soo gaadhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka xukuumad dalka Itoobiya, uuna guddoomiyaha ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay dhex marahayeen colaado aada u xoogan oo lagu xasuuqay shacab fara badan oo Soomaaliya. Warbixin aanu ka helay socdaalka Aadan Faarax uu ku yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegaysa in uu dhambaal soo gaadhsiiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kaasoo ahaa in dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso tiro ka mid a ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida si ay qayb ooga noqdaan dagaalka lagula jira TPLF. Dhinaca kalena, ciidamadaasi loo daadgureeyo xuduudka deegaanka Amxaarada iyo Tigreega si ay qayb ooga noqdaan difaaca dalka Itoobiya. Aadan Faarax ayaa la sheegay in tirada ciidamadaasi ee dowladda Itoobiya ay u baahan tahay ay yihiin in ka badan 5000 oo askari, dibna looga baahan doono ciidamo kale, maadaama dalku uu galay xaalad xasaasi ah. Dhinaca kalena, TPLF ay ku hayso dalka Itoobiya dagaal aada u xoogan, ciidamo Etoobiyaan oo xilligan laysku hadlayn karana aysan jirin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la daalaadhacahayay culaysyo fara badan oo kaga imaanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii lagu guulaystay difaaca shacabka galbeedka City, dhinaca kalena xasuuq aad u badan ay ka geysteen qoomiyadda Canfarta, xilli ciidamo badan oo Liyu Boolisana ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay burburiyeen gaadiidkii iyo fadhiisimihii halkaasi ay ku lahaayeen, ayaa la sheegay in uu ka cagajiiday dalabka kasoo yeedhay dhinaca magaalada Addis Ababa iyo fariinta Aadan Faarax. La sheegahayaa in Mustafa Maxamed Cumar uu hordhigay Aadan Faarax in ay jiraan colaado xooggan oo ka socda xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago dhinaca dalka Soomaaliya, kadib weerarkii ururka Al-Shabaab aaggaasi ay ku soo qaadeen, ciidamadii ugu badnaana aaggaasi ay ku daadgureeyeen. Haddii ciidamo dowladdeegaanka Soomaalida laga qaadana ay sabab u noqon karaan in ururka Al-Shabaab uu si toosa gudaha deegaanka usoo galo, taana aysan xakamayn karin dowladda federaalka Itoobiya iyo midda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Canfartu ay weeraro ku hayso shacabka Soomaalida, gumaadkii halkaasi ka dhacayna ciidamadu ay ka gadoodsan yihiin, xilligana aysan suurtagal ahayn in ciidamo loo raro xuduudda deegaanka Amxaarada iyo Tigreega si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jira fallaagada TPLF. Balse Aadan Faarax oo waday dhambaalkan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Soomaalidu ay qayb ka noqoto dagaalka lagula jira TPLF, balse aan la ogeyn natiijada Soomaalida xilligan ugu jirto iyo waxa ay ka faa'iideyso, iyadoo la og yahay in Canfartu ay xasuuq u geysatay shacab Soomaaliyeed xilli ay garab ka helayeen.
Dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka militariga dalkaasi. Sidoo kalena dhulkii lagu dagaalamayay ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faaraxba u saxiixeen qoomiyadda Canfarta. Sidoo kalena shacabkii kusoo barakacay halkaasi ay ku dacdaraysan yihiin magaalooyinka Shiniile, Afdam iyo magaalada Diridhaba, iyagoo aan haysanin wax gurmad iyo garab istaaga. Dhinaca kalena laba degmo shalay loo ansixiyey si shacabkaasi dhulkoodii iyo deegaankoodii looga soo barakiciyo, loogana soo raro, looguna wareejiyey Canfarta. Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar oon iyagu haysanin qorshe kale oo ay kaga hortagaan arrintaasi ayaa u muuqda inay diyaarin doonaan ciidamo Liyu Boolisa si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jira TPLF. Hadda ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu diyaariyey in ka badan 8000 oo askari oo Liyu Boolisa, kuwaasoo la geeyey xuduudda u dhexaysa deegaanka Tigreega iyo Amxarada, gaar ahaan magaalooyinka Weldiya, Dhesey, Kombolcha, Qobo, Robit iyo goobo kale. Balse dagaalkii Itoobiya oo soo gabagaboobay kadib, ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay si nabadgelya uga soo noqdeen markii TPLF ay ka noqotay furimihii hore ee dagaalka, ayna sheegtay inay dib ugu guratay xaalad dagaal. Inkastoo dowladda Itoobiya xilligaasi ay ku andacoonaysay inay u adeegsatay dagaalka diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Bayraktar TB2, lagana leeyahay dalka Turkiga. Ciidamadii Liyu Booliska ee xilligaasi meeshaasi kasoo noqday ayaa la sheegay inay la kulmeen dhurbaaxo aada u xoogan. Dhinaca kalena shacabka Amxaaradu ay cunsuriyeeyeen, iyagoo u arkayay inay khatar ku yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in khilaaf dhex maray Amxaarada iyo Liyu Booliska xilligaasi halka ku sugnaa inuu ku dhintay janankii ugu sarreeyey ee ciidanka Liyu Booliska Amxaarada. Ciidamada Liyu Booliska Soomaalidana halkaasi ay iskaga soo firxadeen. Isku soo duuduubo, qorshahan Aadan Faarax ay usoo dhiibtay dowladda federaalka Itoobiya una kala xaajoonhaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u muuqda mid hirgeli doono. Dhinaca kalena ciidamo Soomaaliya loogu qaadi doono furimaha hore ee dagaalka lagula jira TPLF, balse lama oga natiijada ka dhalan doonto dhinaca ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaankaasi oo iyagu sanadihii u dambeeyeyba tirsanayay gacan bidixayn iyo dhibaatayn kasoo gaadhaysay dowladda federaalka Itoobiya, deegaanka Canfarta iyo xisbiga uu xukuma ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo dadka siyaasiyiinta ay ku doodahayaanba inaysan muhiim ahayn in maanta ciidan Soomaali ah halkaasi loo raro, qaybna laga noqdo dagaalka lagula jira TPLF, maadaama maanta Itoobiya ciidan ahaan iyo nidaam ahaanba ay tahay mid burburtay, dhinaca kalena aysan iska difaaci karin dagaal kasta oo ay soo qaadaan TPLF, loona baahan yahay in ciidanka Soomaalida ah aysan qayb ka noqonin khilaafka u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena magaalada Diridhaba ee Soomaaliyeed waxaa la sheegayaa inay ka jiraan abaabul xoogan oo lagu diyaarinhayo ciidamo iskugu jira qoomiyadaha Soomaalida, Amxaarada iyo Oromada, kuwaasoo laga horgeyn doono fallaagada TPLF dagaalka ay kusoo qaaday dowladda Itoobiya ee ka socda xuduudda u dhexaysa deegaanka Canfarta iyo Amxaarada. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidanka rasmiga ee aagaasi laga daldali doono, balse maayirka magaalada Dirdhaba ayaa la sheegay inuu iskugu yeedhay hay-adaha ammaanka, booliska iyo ciidamada milatariga si ay u ururiyaan ciidamada maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidanka ismaamulka magaalada Diridhaba. Deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegayaa inay ka jiraan abaabul xoogan oo ay wadaan kooxda Faano, ciidamada Liyu Booliska deegaanka Amxaarada iyo ciidamada milatariga si loo geeyo dhalinyaro aad u fara badan furimaha hore ee dagaalka lagula jira TPLF. Waxaana la sheegahayaa in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada intooda badan lagu soo rogay bandow xilliga habeenka, sidoo kalena dhalinyarada laga aruurinayo suuqa iyo shaariciyada magaaladaas, iyadoo la sheegayo in qoomiyadda Amxaarada baaqayso in lagu soo duulay jiritaankooda iyo deegaankooda. Sidoo kalena loo baahan yahay in dhalinyarada Amxaaradu ay guntiga dhiisha iskaga xidhaan ayna ka hortagaan weerar kasta oo ay soo qaada TPLF. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Maanraac TV. Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya. Halka la kala marayo iyo meesha dagaalada ugu dambeeyay ay ka dhacaanna waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinteena dambe hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.